Xukuumadda Somaliland ayaa xabsiga dhigtay siyaasi Jaamac Ismaaciil Cige oo loo garan og yahay Jaamac Shabeel, kaasi oo toddobaadyadii ugu dambeeyey safar ugu maqnaa magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle, halkaasi oo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen dadka deegaanadaasi ku dhaqan iyo madaxda dhaqanka. Waxaana ciidamada Somaliland, gaar ahaan ciidamada ammaanka ee booliisku, ay ka qabteen magaalada Wajaale ee ku taalla xuduudka ay wadaagaan dalalka Somaliland iyo Itoobiya, markaasi oo uu siyaasigani doonayey in uu dalka soo galo. War qoraal oo ay ciidamada boolisku ka soo saareen xadhigga siyaasigan ayay ku xaqiijiyeen run ahaanshaha xadhiggiisa, iyaga oo sheegay ciidamada booliska Somaliland inay gacanta ku soo dhigeen eedaysana Jaamac Shabeel. Qoraal ay ciidanka boolisku ku baahiyeen barta ay ku leeyihiin Facebook ayay ku sheegeen in sababta xadhiggiisu uu ka dambeeyo arrimo liddi ku ah qarannimada iyo jiritaanka dalka Somaliland, iyaga oo xusay waa ciidanka booliska in siyaasigani hadda eedaysanaha ahi uu muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa arrimo ka dhana qarannimada. Ciidamada booliiska Somaliland oo sii wada warkooga ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen Jaamac Shabeel, waxaanay sidoo kale sheegeen in eedaysana Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel ay sida ugu dhaqsaha badan u horgeyn doonaan hay-adaha garsoorka ee dalka si loogu qaado eedaha loo haysta ee ka dhanka ah jiritaanka qarannimada Somaliland. Geesta kale, ciidanka ammaanka Somaliland, gaar ahaan taliska ciidanka boolisku, waxa uu digniin adag ugu diray warkan qoraalka ah ee uu ka soo saaray xadhigga siyaasigani dhammaan dadka ku howlan falalka ku xadgudubka ah jiritaanka qarannimada Somaliland, waa sida ay sheegeen, kuwaasi oo ku howlan arrimaha ka soo horjeeda qarannimada. Haddaba muxuu yahay dembiga haatan loo haysto ee lagu xidhay Jaamac Shabeel? Jaamac Shabeel ayaa ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ee mucaaridka xooggan ku ahaa xukuumaddii saaxiibkiisii hore ee siyaasadda iyo xisbiga Kulmiye, waa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ay isku dhaceen bilowgii maamulkii xukuumaddiisa. Jaamac Shabeel ayaana caan ku noqday inuu si adag uga hadlo dagaalkii dabayaaqadii sannadkii 2021-kii ka qarxay magaalada Laascaanood, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda Somaliland iyo kooxo kale oo huwan oo dagaal ka dhana Somaliland ka bilaabay gudaha magaalada Laascaanood. Dagaalkaasi ka socday gobolka Sool ayuu si cad siyaasi Jaamac Shabeel u taageeri jiray kooxaha huwanta ah ee halkaasi ka waday dagaalada, isagoo madaxweynihii xilligaasi ee Somaliland ku eedeyn jiray inuu isagu mas-uul ka yahay weerarka Laascaanood, islamarkaana uu ka gardaran yahay kooxihii markaasi dagaalka ka dhanka ah ciidanka qaranka ka waday bariga gobolka Sool. Xukuumaddii madaxweyne Bixi ee xilligaasi talada haysay ayaan iyadu wax dareen ah siinin hadallada iyo eedeymihii uu u jeedin jiray ciidanka qaranka siyaasigani. Siyaasi Jaamac Shabeel oo haatan ay Isniintii xidhan ciidamada ammaanka Somaliland waxaa xilligaasi taageero weyn uu kaga helay hadalladiisii uu kaga soo horjeeday ciidanka qaranka ee dagaalka magaalada Laascaanood lagu soo qaaday difaaciisa ku jiray, isagoo si weyn u eedeyn jiray Somaliland in halkaasi ay ka wado weerar xaqdarro ah. Waxaana hadalladiisii iyo taageeradii uu u muujiyey kooxii dagaalka ka waday bariga gobolka Sool ay la dhaceen aragtidiisa iyo dhaliisha joogtada ah ee uu u jeedin jiray ciidanka qaranka iyo madaxweynihii xilligaasi ee Somaliland. Waxa aanay u arkeen siyaasi Jaamac Shabeel waa kooxihii dagaalka ka waday Soole shakhsi xaqa ku addima, islamarkaana la dareena kooxihii dagaalka kula jira ciidanka qaranka. Taageeradii uu xilligaasi ka helay siyaasigan reer Somaliland ayaa keenay in dhowaan martiqaad rasmiyo ay u fidiyaan kooxaha gobolka bariga Sool maamula, waxaanu safar dhanka dhulka ah oo uu kaga baxay dalka Itoobiya uu ku sii dambaysiiyey dhanka iyo magaalada Buuhoodle. Waxaanu soo dhoweyne kala duwan loogu sameeyey magaalooyinka Buuhoodle iyo Laascaanood, iyaga oo shacabka iyo kooxda maamusha bariga gobolka Sool ay sheegeen inay u hayaan abaal buuxa, islamarkaana uu garab iyo gaashaan u noqday xilli ay u baahnaayeen. Siyaasi Jaamac Shabeel oo isna xilligaasi intii halkaasi martiqaadka uu ku joogay hadallo kala duwan ka jeediyey dhowr madalood oo lagu casuumay, ayay dad badan oo reer Somaliland waxa ay salugeen qaabka hadalkiisa, iyada oo sidoo kale tegistiisa iyo soo dhoweynta loo sameeyey ay xilligaasi abuurtay shaki iyo warar kala duwan oo baraha bulshada lagu baahiyey, iyada oo dadka qaarkood ay ku sheegeen tagista Laascaanood ee Jaamac Shabeel in ay dirtay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro si wadaxaajood uu ugala galo reer Laascaanood ciidamada Somaliland ee kaga xidhan halkaasi. Inkasta waanay xukuumaddu marnaba ka hadal socdaalka siyaasigan ee deegaamadaasi, islamarkaana ay wararku tiri kutina noqdeen in ay dirsatay xukuumadda Somaliland. Xadhigga siyaasigan ayaa ah mid ku cusub bulshada, iyadoo shacabka reer Somaliland ay su'aalo badan iska weydiinayeen muddadii uu bariga Sool joogay siyaasigan, islamarkaana ka dhursugayey tallaabada ay ka qaadi doonto xukuumaddu marka uu dalka ku soo laabto, maadaama uu u socdaalay deegaano ay ku sugan yihiin kooxo ka soo horjeeda qarannimada dalka Somaliland. Dowladda Somaliland ayaa ah dal madax bannaan, islamarkaana 34kii sane ugu dambeeyey qaaday dhabaha dowladnimada, waxaana dastuurkiisa ku jirta in cid kasta oo ka hor timaada ama lagu arko wax ka soo horjeeda jiritaanka iyo qarannimadiisa laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaana shacabka reer Somaliland ay si weyn ugu dhegtaagayaan waxa uu noqon doono tallaabada sharci ee ay ka qaadaan laamaha garsoorku, kuwaasi oo siyaasigani haatan ku eedeeyey waa laamaha garsoorka eedeymo la xidhiidha qarandumisnimo.